Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa 19-kii Diseembar 2018-kii ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu helay codad gaadhaya 101 cod, halka murashixii ku soo xigay Aadan Maxamed Nuur uu helay 22 cod. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadda u dabaaldegaya 5 sano guradii ka soo wareegtay markii uu hoggaanka u qabtay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Intii uu xilka hayay wuxuu la kulmay ammaan badan iyo dhaliil intaba. Dhanka kale, bilihii lasoo dhaafay dood ayaa ka taagnayd xilliga rasmiga uu dhacayo muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo heshiis bilowgii sanadkan la gaadhay oo xilka lagu kordhiyey ilaa dhammaadka Oktoobar. Inkastoo madaxweynuhu marar badan sheegay inaysan jiri doonin wax muddo kororsiya, waxaa jira in siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulkaas oo ay ka mid yihiin saddex guddoomiye baarlamaan oo hore, madaxweyne ku-xigeen hore, wasiiro iyo xildhibaano ay bilaabeen ololo ay ku doonayaan inay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu banneeyo xafiiska ka hor 1-da Nofembar, iyagoo markaasi ka soo horjeeday heshiiska madasha wadatashiga qaran ee mideynta doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada. Heshiiskaasoo loo arkayay in muddada uu u kordhiyey maamul goboleedyada qaarkood ayaa dhigayay in doorashooyinka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee dowlad goboleedyada in la qabto dhammaadka bisha Nofembar ee sanadka 2024. Haddaba maxaad ka taqaanaa Laftagareen? Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku magac dheer Laftagareen wuxuu ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo sanadku markuu ahaa 1970-kii. Wuxuu leeyahay hal xaas iyo saddex carruur ah. Wuxuu Luuq ka ahaa macalin iskuul. Magaalada Muqdisho ayuu jaamacadda ka dhigtay. Xilal badan ayuu ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka Soomaaliya. Sanadkii 2007-dii wuxuu ahaa maamul ku-xigeenka Furdada Xamar. Sanadkii 2008-dii wuxuu xukuumaddii ra'iisul wasaare Nuur Cadde ka soo noqday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Sanadkii 2009-kii wuxuu xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ka noqday wasiirka gaadiidka iyo arrimaha badda. Isla xukuumaddii Cumar Cabdirashiid wuxuu sanadkii 2010-kii ka noqday wasiirka xanaanada xoolaha. Xukuumaddii ra'iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday wasiir dowlaha boostada, isgaadhsiinta iyo warfaafinta. Xukuumaddii Cabdiweli wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga. Xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayrena wuxuu noqday wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga. Wuxuu u tartamay guddoomiye baarlamaan, wuxuu noqday wasiirka tamarta iyo kheyraadka badda. Haddana waa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed.